Waxyaabaha aas ka dhawaajiyeyna waxyaabo oo aniga igu dhacay qaar ka mid ahna waa jiraan. Waa kana micnaheeda waxa waaye wax Gmail ah maku jiro. Waxaa talaa idin soo jeedina kulley dadka isticmaalayo YouTube channel oo mobilkooda ugu jiro, isla markaana damacsan isla mobilkaas ama appkaas aas ugu furan yahay YouTube-ka linkii badan galgalaayo.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan ahay. Video oo mar hore loo baahnay in aan kasoo hadlo aan maanta ka hadlaa. Videogaas wax kale ma aha. Saa ogtihiin, Adna Channel ama Adna walaasheena Adna channelkeeda weynaaye Adna Channel hawadaas ka baxay. Sidoo kale channelkaas qaabka hawadaas ugu baxay iyo wax walba aniga macnaha markii koo hawadaas ka baxay video ay soo duubeysay Adna waan la socday, waan daawanayay. Markaas waan kasoo hadli waayay. Sababta usoo hadli waayay wax kale maaha, caloosheyda ama aniga ahaan niyadeyda waa isiin weysay inaan reaction ka bixiyo muuqaalkaas, sababtoo ah kaamirada iyadoo daarana markiin daawanayay ba caloosha ay horeysay muuqaalkaas. Marka ani ahaan way ila fiicnaan weysay in muuqaalkeeda aan soo qaato oo reaction aan ka bixiyo. Marka caloosha inay xanuuntahay ka cabsaday kaamirada horteeda macnaha. Sidoo kale saa ka war haysaan, Saxaaf channelkiisa ah waxaa lasoo geliyey qaabka gacanta aas ugu baxay iyo wax walba. Marka sababta muuqaalkan ugu weyn ah ugu hadlooyo waxa waaye videoga Saxaaf soo geliyey waxa aas sheegay hadda ka hor aniga wax asiga u dhow camal aan arkay. Asiga muuqaalkiisa kolley in yar aan kasoo qaadan doonaa. Waxyaabaha aas ka dhawaajiyeyna waxyaabo oo aniga igu dhacay qaar ka mid ahna waa jiraan. Marka waxaan rabaa inaan isqabasiiyo waxyaabaha asiga ka hadli iyo waxyaabaha aniga arkay. Marka muuqaalkiisa aa in yar isla daawan doonaa. Marka intaasna markii aas gaar wax walba anaa idinka dabageyn doona macnaha. Noo bilaaw.
Tan wuxuu ahaa markii aan furayey qaar ka mid a Gmailada oo la iisoo qoray "Your password was changed", passwordkaagi waa la bedelay iisoo qoray ayuu ahaa.
Okay, marka markii oo password laga bedelinayo waaye.
Saddex, markaan haatan aad arkaysaan waxa uu ahaa markii iyagu ay two step verificationka ka fureen oo ayaga ay ku xirteen two step verification ayaa Gmailka waxa kusoo dhacay akoonkaaga haatan waa protected waaye, haddii lacala qof uu rabo inuu galo, isku dayo, waxaa la weydiin.
Okay, macnaha ayagaa ku xirteen dadka jabsada. Okay, qaybta waxaa rabaa keliya sababta ama qaabka ama nooca.
Waxaa jira shuruudo ay dadka ku xushaan, shuruudo ay dadka ku xushaan qofka ay jabsanayaan, ay soo ogaadaan muddo ay baaraan ayaa jirto. Marka hadda sir yar ayaan idin siinayaa oo aan rabo walaalihii Soomaaliyeed ee youtuberska ee khaasatan kuwooda subscribe-ka badan wata. Sirtaan idin siinayo waxay tahay sir aad ku aflaxaysaan haddii aad qaadataan, haddii kalena berito haddii lagaa jabsado qofna ha eedin. Sababtoo Adna Channel in la jabsado waxay ahayd cashar ay Soomaali youtuberska qaateen. Casharkii Soomaali youtuberska ay qaateen, dadka ugu horeeyay ay qaateenna wuxuu ahaa reer Adna Channel oo iyagu ay ku dhacday dhacdada. So casharkii annaga nala dhigay ee aan qaadanay, wixii aan ka baranay ayaan idiin sheegaya si berito aysan idinkugu dhicin. Qof walba oo idinka mid ah diyaargarowga. Sirtaan aad bay u kooban tahay, laakiin faahfaahino badan ayay yeelan doontaa haddii loo baaho.
Okay, macnaha qaabka hadda waa dhegeyso, si fiican u dhegeysiyaa.
Annagu Soomaali haddaan waxaa leenahay dabeecad ah in laptopkeena aan YouTube-keena ka furano akoonkiisa, mobilekeena ka furano, mobile saaxiibkeena ka furano, mobile guriga yaala ka furano, mobile YouTube-keena uu noogu jiro.
Sax waaye, haddii adiga mobile leedahay, laptop aa leedahay, khasab waaye. Gmail-kaaga waa isaga furinaya labadaba.
Sababtan waxay tahay qofkii banaanka aada inuu soo geliyo rabaa, kan guriga jooga inuu wax soo geliyo rabaa, kan jira xaafad kale inuu wax soo geliyo rabaa.
Inta waaye, inta aan sheegay.
10 meelaa la kala furay. Fiiri warkii si fiican u dhegeysiyaa. 10 meel ayuu YouTube kala furan yahay. Ama laba meelba kusoo koobo, mobilkaaga iyo mobile kale oo guriga yaala ayuu ka furan yahay. Mobilka adigu gacanta ku wadatana waxaa ka furan PUBG, waxaa ka furan oo kale.
Alaa kula xaal, macnaha linkiyo, macnaha linki aan dhihine, programyo waxaa sameysa ama waxaa ku furan adiga isticmaalaysid PUBG game ama application kale oo loo baahan yahay Gmailkaaga inaad ku furto. Horta video intaan ku joojinaa. Intan kale waxaa rabaa waxyaabaha aniga igu dhacay in oo arrinkan aa isqabasiiyey, macnaha arrinkan oo Adna ku dhacay iyo arrinka aniga arkay inaa isqabasiiya rabaa. Horta waxaa jirto YouTube-ka Gmail Aa ku isticmaasho channelkaaga. Okay, dadka qaarna waxay sameeyaan haddii channelkooda ay rabin in macnaha waxyaabaha kale ay ku sameeyaan, channel kale ay samaystaan, laakiin mobilka ama isla mobilka aa laba Gmail ku jiri karto. Marka maalin waxaa igu dhacday, ani Safarigay inta badan waxaan isaga daawadaa ama linkiyo aa macnaha isaga dhuftaa. Marka maalin waxaa arkay anoo linki ku dhuftay. U fiirsiya hadalkayga, saas ay tahayna Gmailka oo YouTube-ka ma ku jiro Safarigayga, waxaa ku jiro Gmail kale aniga samaystay. Laakiin Gmailka kale macnaha sign out markaa dhehaysa camal, Gmailada mobile ku furan waa ku jiraa YouTube-ka kiisa, laakiin ma ku furna, Gmail kale ku furan. Marka linkiyo aan ku dhufanayo habeenkii markii aan seexday, subaxdii waxaa soo kacay laba mar la isku dayay YouTube channelkayga in la furo. Waa yaabay. Marka waxaas dhahay, say macquul ku noqon kartaa YouTube channelkaaga adiga passwordkiisa haysid, macquul miya in macnaha qof kale galo? Marka waxaan iska dhaadhiciyay passwordkii in la khiyaastay oo macnaha la gali rabi. Saas darteedana maxaa is dhahay marka passwordka dhan bedelo, inkastoo verificationka aad soo weydiiyey, macnaha ogolow, adiga miyaa qofkan galaayo wadankan iyo wadankan joogo, ogolow. Anigana waa jiifi, qof ogolaaday ma laha. Laba maraa la isku dayay, macnaha daqiiqadooyin aa u dhexaysay. Marka waa fikiri ani, waxaan soo xasuustay in habeenkaas xitaa waxaan soo dejiyaa umalena hotspot, hotspotka igu jiri waxyaabo badan, linkii badan aa isticmaalay. Marka isla markii Safari waxaan sameeyey Gmail wax lalahay dhanba waa ka saariba. Hadda sug, waa idin tusaa. Tusaale ahaan Safarigayga aada, macnaha qaybta Safariga mobilka, saa ujeedaan YouTube-ka iska dhaaf, Safariga waa kana. Saa ujeedaan, ku dhufa inta, saa ujeedid meeshan korkan haddaan ku dhufto waa kana. Micnaheeda waxa waaye wax Gmail ah maku jiro. Si maalintaas aa khawaaf ugu qaadi waayo, waxaas dhahay Gmailkaaga ama YouTube-ka waxaa ku isticmaasha meel kale ku jira malaha, meesha la isku jiri karaa. Marka meesha dhan waa ka masaafiriiba. Marka hal talaa idin soo jeedina kulley dadka isticmaalayo YouTube channel oo mobilkooda ugu jiro, isla markaana damacsan isla mobilkaas ama appkaas aas ugu furan yahay YouTube-ka linkii badan galgalayo. Hal mid samee: YouTube channelkaaga markaa adiga rabtid inaa mobilkaaga Safari ama Chromeka ku isticmaashid, iskaga bixi ama log out iska dheh, isheeg Gmailka YouTube-ka, Gmail kale isaga kacso, caadi waay. Laakiin haddaad sameysid tusaale ahaan Chrome iyo Safari camal ama Firefox aa jiro la isticmaalayo, Firefox iyo Chrome camalaa soo degsatay, hal xaba YouTube-ka u dhaaf. Kan YouTube-ka ku jiro linki iyo waxaas haba iska galgelin, iska dhaaf, keligiis u dhaaf, YouTube-ka u dhaaf. Hadda ani tusaale ahaan screenshot ayaan kaga soo qaadi doonaa. Chrome iyo waxaa igu jiro iyo Safari, macnaha Chromeka keliya waxaa u dhaafi YouTube channelka. Macnaha marar qaar waxaa jirto laptopka aas kugu cuslaanayo, video markaa gelinaysa camal ama xayeysiid aa ku xiraysid, mobilka ugu xiri kartaa. Marka waxaan sameeyey ani Chromeka keliya waxaa u dhaafi Gmailka oo YouTube-ka. Safariga laakiin saa aragteen Gmail lama ku jiro, xitaa Gmailka caadiga waan ka saari. Marka saasaa fiican, YouTube channelka Gmailka aa mar walba ku isticmaashid, appkaas ka ilaali linkiyo ama waxyaabo kale la ku sameysid. Hal app u dhaaf YouTube-ka ama Gmailka YouTube-ka, intaas nf macnaha kafaaya waay. Saa dareemina Adna channelkeeda sababta ugu weyn taas waan is dhihi karaa. Sida la sheegayna tabka iyo waxyaabo badan aas ku furnaayay. Saa ognahayna, maasha Allah, ilaaha dhaafo Adna, mobile waxaa laga yaabaa ilmaha in loo dhiibo oo linkiyo iska galgalaan, macnaha game ay intii raadinayaan. Saas ay tahayna waxay sheegeen ama saxaf waxaa sheegay in YouTube channelka aas ku furan yahay tabka xitaa. Marka ma laga yaabo tabka linkiyo in lagu dhufti meesha, macnaha saas lagu ogaaday ama laga akhristay. Marka insha Allah kuley videogan soo dhaad maro. Sidoo kale mar labaad iyo mar kunaadba aada ugu xunnahay walaasheena Adna channelkii weynaa in hawada laga saaro ama hawada iska baxo ama laga jabsadaba. Kulley dadkeeda ama dadka ayada mar hore kasbatay waa joogaan hadda, maasha Allah, YouTube channelkeeda kale aaba u shaqeynayo, sidoo kale si enjoynima ay u wadataa. Kulley waxaa rajeynaya YouTube channelkaas in laga gaari doono oo soo laaban doono. Sidoo kalena haddii YouTube channel kale ay furato, waxaa hubaa in macnaha meel dheer ama meel sare ay ka gaari doonto, insha Allah. Isniijabinin walaashay. Kulley videogii ay sheegay, macnaha video ay sheegaysa iyada Adna channel ay soo gelisay, waan jeclahay inaan reaction kasoo bixiyo, laakiin waan daawan waayo, runtaa fiican moogtahay. Marka insha Allah videogana intaa soo goyna. Kumasantiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmin, waxaan ka bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان، رمضان.
شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام. مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن